Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Ardayay, waxaynu hore usoo qaadanay saddex chaptero hore. Chapterkeena maanta wuxuu noqonayaa chapter 4 oo ku saabsan waxa loo yaqaano measurement. Ardayay, measurementsku waxa weeye waa cabiraadaha. Waa chapterka afraad ee fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe. In chapterkan intaynu ku jirno waxaynu qaadan doonaa waxa loo yaqaano 4.1. Qaybta koowaad aynu ka qaadan doonaa waxa loo yaqaanaa in length and area. Length and area waa dhererka iyo bedka walaxda. Number 4.2 na waxaynu ku arki doonaa waxa loo yaqaano volume and capacity, mugga iyo qaadka walaxya ay leedahay. 4.3 waxaynu dhigan doonaa waxa loo yaqaano weight, siyaabaha culayska loo soo saaro. 4.4, qaybta afraadna waxaynu ku arki doonaa waxa loo yaqaano speed and time, xawaaraha iyo waqtiga sida loo soo saaro. Qaybta afraad qaybteeda shanaad ee chapterkeena waxaan ku arki doonaa waxa loo yaqaano maxay? Money. Waa maxay lacag, sida loo soo saaro simple interest rate-ka iyo waxyaabahaas oo dhan chapter 5 keena aynu ku arki doonaa. Sidaa daraaddeed bal aynu soo qaadano qaybteena koowaad. Waayo arday, qaybta koowaad aynu soo qaadanayno 4.1 waxaa loo yaqaanaa maxay? Length and area, waa bedka iyo siyaabaha loo soo saaro maxay? Dherarka. Hadda waxaan soo qaadanay waxa loo yaqaano units of length. Units of length, siyaabaha la isugu bedelo maxay? Dherarada. Marka la doonayo in lasoo saaro unitska qaababka loo bedelo, waxaan leenahay si kooban inagoo sheegaynaa. Waxaan leenahay 1 kilometer, waxaan leenahay halkii kilometer waxa uu la mid yahay 1000 mitir. Abal arday halkaa fiirso. Waxaan leenahay halkii kilomitir waxa uu la mid yahay kun mitir. Sidoo kale waxaan leenahay 1 kilometer, halkii kilomitirna sidoo kale wuxuu la mid yahay, marka loo bedeliyo millimeter, 1 milyan oo millimeter. Muxuu la mid yahay? 1 milyan oo millimeter. Sidoo kale waxaan leenahay 1 kilometer tirna wuxuu la mid yahay 100,000 oo centimeter. Mar kale arday, waxaan leenahay 1 meter waxa uu inoo leegyahay 1000 millimeter. Halkii mitirna muxuu leegyahay? 1000 millimeter. Sidoo kale arday, waxaan leenahay 1 meter isna wuxuu inoo leekaanayaa 100 centimeter. Arday, maxaynu nidhi? 1 meter waxa uu leekaanayaa 100 centimeter. Marna 1 meter wuxuu inoo leekaanayaa maxay? 1000 millimeter. Bal sidaa daraaddeed bal aynu example one bixino. Arday, waxaan leenahay bal aynu eegno example one. Siyaabaha loo sameeyo waxa loo yaqaano, waxaa lagu yidhi convert. Convert waxaad u beddeshaa, convert, conversion baynu samaynaa. Deetana waxaan leenahay a convert to meter. Bal examplekeena koobaad arday eeg. Waxaa lagu yidhi 2 kilometer ayaad maxaad u beddelaysaa? To meter. Bal markaa step koowaad waxaan leenahay solution. Maxaynu leenahay? Solution. Solutionkeena markaynu waxaan odhanaa 2 kilometer, 2 kilometer waxaa loo bedelayaa to meter. Arday eeg. Deetana waxaan odhanayaa haddii halkii kilometer uu leegyahay kun mitir, labadii kilomitirna imise ayuu leekaanaya? Maxaanu qaadanayaa? X. Dabeetana waxaan isticmaalayaa cross multiplication. Labada arday isku dhufo. Waxay noqotay marka labadaa isku dhufto, labadaasaan isku dhufanaya, wuxuu noqonayaa x loogu dhuftay maxay? 1 kilometer. Waxa uu la mid yahay waay labadaana isku dhufo arday. Labadaa marka isku dhufto wuxuu noqonayaa 2 kilometer oo lagu dhuftay 1000 meter. Si aan isku saaro waxaan sameeyaa, xagga waxaan u qaybinaynaa 1 kilometer, xaggaana waxaan u qaybinaynaa 1 kilometer. Kilometerka iyo kilometerkaas way isla baxeen. Halka arday waxaynu ku haysanaa waxa loo yaqaano x baa inaga soo baxay. Haddaynu 2000 ku dhufanno, waxaa inoo soo baxaya 2000 oo mitir. Maxaa soo baxaya? 2000 oo mitir. Waayo haddii halkii kilomitir uu ahaa 1000 mitir, labadii kilomitirna muxuu noqonayaa? 2000 oo mitir. Bal arday aynu example two na aynu samayno. Waayo bal arday aynu eegno example two. Arday, example two geenaasi waxaa la yidhi isna convert to meter.
Dhammaan waxyaabahan haysto o dhan waxaan u bedelayaa mitir. Waxaan leenahay examplekeena koowaad wuxuu noqonayaa 10 mitir. Waxaad haystaa 10 mitir 927 milimitir. Dhinaca kalena waxaad haysataa plus 1 mitir 383 milimitir. Meeshii, arday, maxaa isku soo wada galay? Waxaa isku soo galay waxa loo yaqaano mitir iyo milimitir. Milimitirkaasina soo bedelayaa mitir. Xaggana waxaa isku yimi mitir iyo milimitir, iyagana maxaan isku soo bedelayaa? Mitir. Dabeetana labadoodi baan isu geynayaa. Marka waxaan ka bilaabay odhanayaa haddii 1 mitir, arday, misuu leekaa? Uu leekaa 1000 milimitir. Halkii mitir muxuu leekaa? 1000 milimitir. 927-kii milimitirna imise ayay noqonayaan? Maxaan u qaadanayaa? X. Dabeetana talantaali baan isugu dhufanayaa. Labadaa isku dhufo, waa x lagu dhuftay 1000 millimeter. Wuxuu la mid yahay labadaa isku dhufo, 1 mitir oo lagu dhuftay 927 millimeter. Arday, maxaan samaynaa? Xaggaa waxaan u qaybinayaa 1000 millimeter, xaggaana waxaan u qaybinayaa 1000 millimeter. Dabeetana 1000 ka iyo 1000 kaas way isla baxeen, millimeterkaasna millimeterkaasu ayuu la baxay. Halkaa maxaa igu soo hadhay, arday? X. Dabeetana waxaan haystaa in 1 meter baan waxaan u qaybinayaa 927 divided by 1000. Xaggaa waxaa kusoo baxay 0.927 meter. Halkaa maxay nooga soo baxay? 927 baynu u qaybinay 1000. Markaan isku qaybina waxay noo soo baxaya 0.927 meter. Intaasna waxaan usoo wada bedelay maxay? Mitir. Haddaba halkaas maxay soo baxaysaa? Halkan waxaan haystaa 10 mitir. Intaasoo 927-kii milimitir markaan u bedelay mitirna waxay soo baxay 0.927 mitir. Dabeetana waxaan leeyahay therefore x waxa ii soo baxdaan leeyahay, intan isu geeya, 10 mitir plus 0.927 mitir. Intaasoo dhan markaan isu geeyo waxay noqotay 10.927 mitir. Dabeetana waxaan leenahay, arday, 10 mitirkii ayaan haysanaa, waa kan, waa 10 mitir. 927-kii milimitirna waxay soo baxeen 0.927 mitir. Labadan baan isku darayaa ama plus badhe. Labada markaan plus isku geeyo waxaa soo baxay 10.927 mitir. Bal haddana waxaynu eegaynaa qaybteena labaad oo ah plus 1 mitir iyo waxaad haysataa cabirka 383 milimitir. Iyana aynu halka ka shaqayno. Waayo, qaybtaa waynu ka shaqaynay. Bal imikana waxaynu eegaynaa qaybta dambe. Qaybtaa dambe waxaynu leenahay haddii iyana 1 mitir ay la mid tahay 1000 milimitir, hadday la mid tahay 1000 milimitir, waxaan leenahay 383-kii milimitirna imisa ayuu noqonayaa mitir? Mitir baa loo wada bedelayaa, cross multiplication. Labadaa talantaali baa la isugu dhufanayaa. Intaas waxay noqotay x lagu dhuftay 1000 millimeter. Waxay la mid tahay labadaas ku dhufo, 1 mitir oo lagu dhuftay 383 millimeter. Xaggaa waxaan u qaybinayaa 1000 mitir. Xaggaa maxaan u qaybinayaa? 1000 millimeter. Xaggaan maxaan u qaybinayaa? 1000 millimeter. Millimeterka iyo millimeterkaas way isla baxeen, intaasina way isla baxday. X maxay soo baxday? 383 markaan 1000 u qaybiyo waxay soo baxaya 0.383 mitir. Halkaana, arday, maxaan ku haystay? Plus one baan leeyahay, plus one, plus one. Intaa marka isu geeyo waxay soo baxaya 1.383 mitir. Maxaa nidhi? Halkaa markan 383 loo qaybiyo 1000 waxaa soo baxaya 0.383 mitir. Halkaa horena waxaan ku haystay plus one. Marka waxaan odhanayaa plus one. Intaasoo dhan waxay soo baxday, intaasoo dhan waxay soo baxday 1.383 mitir. Bal haddaba jawaabtii halkan iga soo baxday iyo jawaabtii halkan ka soo baxday, labadii jawaabood isku dar. Therefore waxaan leeyahay x waxay la mid ahayd, jawaabtii hore maxay dhahday? 10.927 mitir plus kan muxuu soo baxay? 1.383 mitir. Intaa la isu geeyo, haddaan ishoos dhigan isu geeyo, waxay noqonaysaa waxa loo yaqaano 10.927 mitir oo loo geeyey maxay? 1.383 mitir. Waxaan leeyahay halkaas waa mitir. Toddoba saddex ugee waa 10, zero dhiga, maxaan sitaa? One. Toddoba laba ugee waxa weeye waa 10 iyo shan sitay, waa 11. Maxaan sitaa? One. Sagaal saddex ugee waa 12 iyo saddexaan sitay iyo shan sitay, waa 13. Halka maxaan dhigayaa?
Pointigii maxaan sitaa? One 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 ugeeya two. Maxaa soo baxay, arday? Jawaabteedu waxay noqotay 12.3 310 mitir. Jawaabteenu waa ka. Jawaabteenu muxuu noqday? 12.310 mitir. Qaybteenu ugu sii xigtaa wuxuu noqonaya waxa loo yaqaano circumference. Circumference waa wareega goobo. Markaan doonayno circumference aynu soo saarno, waxaan leenahay, ardayda, circumference waxaa lagu helaa pi d. Marka waxaan leenahay circumference-ku c-dan waa maxay? Waa circumference. C waa maxay? Waa circumference, waa wareega goobo. D na waa maxay? Waa diameter. D na waa maxay? Waa diameter. Marka waxaan leenahay wareega goobo waxaa lagu helaa pi oo lagu dhuftay maxay? Diameter. Pi-na waynu naqaanaayo, waxaa loo qaataa maxay? 22 divided by 7 oo waxaa loo qaataa 3.14. Haddaba markaynu doonayno inaan soo saarno diameterkan, waxaan sameynaynaa circumference waxaa lagu helaa baan leenahay pi d. Si aan diameterka u helo, xaggan maxaan u qaybiyaa? Pi. Xaggana maxaan u qaybiyaa? Pi. Pi-daa iyo pi-daas way isla baxday. Therefore mar waxaan leeyahay diameterka waxaa lagu helaa circumference oo loo qaybiyo maxay? Pi. Ardayga, bal formulooyinka eeg. Waxaan nidhi circumference waxaa lagu helaa pi oo lagu dhuftay diameterkii. Deetana waxaan nidhi c-dani waa circumference, waa wareegii goobadii. Pi-na waxaan u qaadanay 22 divided by 7 amba 3.14. Mar d-na waxay u taagan tahay maxay? Diameterka, waa dhexroorkii. Marka waxaan leenahay circumference waxaa lagu helaa pi d. Markaan doonayo inaan diameterka soo saaro, waxaan odhanayaa maxay? Xaggana pi baan u qaybinaya, xaggana pi. Pi-dan iyo pi-dan way isla baxday. Diameterka waxaa lagu helaa circumference-ka oo loo qaybiya maxay? Pi. Halkaas waa formulo labaad aynu ku shaqayn karno. Mar saddexaad waxaan leenahay circumference waxaa lagu helaa 2 pi r. Maxaa lagu helaa? 2 pi r. Haddaynu doonayno inaynu soo saarno radiuska, maxaanu samaynaa? C waynu garanaa, waa circumference-kii. Waxaa lagu helaa laba lagu dhuftay pi oo lagu dhuftay r. R taas waxay u taagan tahay radius. R taas maxay u taagan tahay? Radius, waa gacanka goobada. Markaan doonaya inaan radiuska soo saaro, waxaan samaynaya xagga waxaan u qaybinayaa 2 pi, xaggaana waxaan u qaybinayaa 2 pi. Labadaas way isla baxeen. Radiuska mar waxaa lagu helaa circumference-ka oo loo qaybiyey maxay? 2 pi. Maxaan nidhi? Radiuska waxaa lagu helaa circumference oo loo qaybiyey 2 pi. Haddaba bal arday, mar kale waxaa lagu helaa, waxaan leenahay diameterka waxaa lagu helaa laba lagu dhuftay radius. Diameterku, dhexdoorku, waa laba laabka gacanka. Marka diameterka waxaan leenahay waxaa lagu helaa laba lagu dhuftay radius. Haddaba arday, markaynu doonayno soo saarno radiuska, maxaanu sameynaynaa? Xaggaan waxaan u qaybinaynaa two, xaggaan maxaan u qaybinaa? Two. Labadaas way isla baxeen. Therefore radiuska waxaa lagu helaa diameterka loo qaybiyey maxay? Laba. Radiuska maxaa lagu helaa? Haddii diameterka lagu siiyo, laba u qaybi si uu soo baxo maxay? Radius. Markan radiuska inta wuxuu noqonayaa, radiuskan waxaad isticmaalaysaa haddaad haysato wareeg goobo iyo pi. Markaad haysato radius lagu weydiiyo ee lagu siiyey circumference-ka iyo pi, labadaas ku qaybi, maxaa kusoo baxaya? Radiuskii. Mar kale waxaan leenahay diameterka waxaa lagu helaa laba lagu dhuftay radius, oo mar walba gacan dhexroorku waa laba laabka gacanka, amba waxaan oran karnaa gacanku waa nuska diameterka dhexroorka. Marka waxaan leenahay radiuska waxaa lagu helaa diameterka oo loo qeybiyey laba. Bal arday, haddaynu tusaale yar wanaagsan ka bixino waayo, bal arday aanu eegno example one. Example one, arday, waxaynu leenahay: what is the circumference? What is the circumference? What is the circumference of circle whose diameter is 5, whose diameter is 5 centimeter? Bal arday, halkaa fiirso. Waxaa la yidhi waa maxay wareega goobo haddii dhexroorku yahay maxay? 5 centimeter. Pi-na waxaan u qaadanaynaa, pi-na waxaad u qaadataa waxaa loo yaqaano 3.14. Bal arday, waxaanu leenahay marka hore given. Marka sidaas oo kale inoo siiyo, waxaan odhanaa horta maxaynu haysanaa? Waxaanu haysanaa diameterkii waa maxay? 5 centimeter. Maxaa kaloo aynu haysanaa? Pi oo ah 3.14. Maxay naga maqan? Waxay naga maqan waxaa loo yaqaana maxay? Circumference oo wareegi goobaha. Waxaa laynaga doonayaa circumference. Marka waxaan leenahay solution. Haddaba solutionkeenu muxuu noqonayaa? Solutionkeenu wuxuu noqonayaa, aan leenahay circumference waxaa lagu helaa pi d. Maxaa lagu helayaa? Pi d. Deetana waxaan leenahay circumference wuxuu noqonayaa pi waa imisa? Waa 3.14 lagu dhuftay Dhexroorkayga ah 5 centimeter. Labada haddana isku dhufto, maxaa soo baxaya? Haddaan shan ku dhufto oo afar waa 20, zero dhigo, maxaan sitaa? Laba. Shanna hal ku dhufo waa shan, iyo labada sitay waa toddoba. Halkan maxaa yaalla? Point. Shan saddex ku dhufo waa 15. Maxaa soo baxay? Circumference-kayga wuxuu noqday 15.70 centimeter. Waxaan circumference waxaa lagu helaa pi d. Circumference-kayga wuxuu noqday pi, waxaan u isticmaalay 3.14, dhexroorkaygana waa 5 centimeter. Labadaa markaan isku dhufto waa 15.70 centimeter.